Wararka ka imaanaya dalka Morocco ayaa sheegaya inay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay dhulgariir xooggan oo habeenkii xalaya ku dhuftay waddankaasi. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.8 ayaa ku dhuftay bartamaha dalkaasi, waxaana uu dhacay xalay saacaddu markay ahayd 5 saac iyo 11 daqiiqa wakhtiga maxalliga, markaasi oo cabirkiisa uu la ekaa sida la sheegay 4.9, isagoona socday 19 daqiiqo. Markii uu dhulgariirka bilowday ayaa waxaa la arkayey dhismayaal burburay, dhismayaal kale oo gariiraya iyo waddooyin burbursan. Dadka ayaana la arkay iyagoo qaylo dhaaminaya oo cararaya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arki karay dhismayaal ku yaalla magaalada qadiimiga ee Marrakesh oo gebi ahaanba dhulka galay. Inta la ogyahay 600 oo qofood ayaa ku geeriyooday, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasi ku dhuftay dalkaasi Morocco, sida uu sheegay telefishinka waddankaasi isagoo soo xiginaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jira dhaawacyo daran oo la dhigay isbitaalada waaweyn oo ku yaalla waddankaasi Morocco, kuwaasi oo dhakhaatiirtu iminka ay la tacaalayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in markii uu dhulgariirku bilowday ay go'aansadeen inay bannaanka uga baxaan guryahooda si aysan dhismayaasha ugu soo dumin. Nin kale oo ku sugan magaaladan dhulgariirku ka dhacay ayaa yidhi: "Waxaan dareemay dhulgariir xoog leh, waxaan arkayay dhismayaal socda. Dadku dhammaantood argagax ayay ku jireen, carruurtu way oynayeen, waalidiintuna waa ay murugaysnaayeen." Dhinaca kale, waxaa muddo 10 daqiiqa gebi ahaanba hawada laga saaray korontada iyo weliba teleefanada gacanta si aysan u saameynin dhulgariirka, iyadoona hay-adaha ku shuqlay arrintaasi ay go'aan ku gaareen. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintaasi sidoo kale saameyn xooggan ay ku yeelatay dadkii uu saameeyey dhulgariirka oo doonayey in ay gurmad deg deg ay helaan. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale sheegtay in hal qoys uu ku xaniban yahay mid ka mid ah dhismayaasha burburay. Xudunta dhulgariirku ku dhuftay ayaa ku taalla bartamaha Atlas ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay caasimadda Rabaad oo qiyaasii 350 kilomitr u jirta halkaasi. Magaalada Marakesh ee uu dhulgariirku ka dhacay ayaa ah magaalo taariikhiya oo dalxiis caan ku ah, waana magaalo qaniya taasi oo leh goobo dhaqameed taariikhiya, waana magaalada afraad ee ugu weyn dalka Morocco. Daawadayaal, wixii warara ku soo kordha dhulgariirkaasi ku dhuftay dalka Morocco oo khasaarihiisa mar mar ka dambeysa uu sii kordhaya, wararkeen iyo barnaamijyan dambe ayaad ku daawan doontaan.